War ninka Liil Baliil ahaa waxaan arkaa video kale lagu kabaayo oo laleeyahay alla saanaa dhacda, saanaa dhici doonto. Horta wax u wadin, wax ma u socdaan. Balaayada waxaa liigu keenay Snap baa liigu keenay qoraallo dhaadheeroo intaas la eg oo cadeymahoodii waxooda wataan. Cadeymaheeda haddii aan kula wadaagana, waxaa ka mid ah sawiradan meeshaan meel kale kuma soo arkaysid. Cadeymo dhaadheeraa lii keenay. Inside job aa la dhahaa. Waxaa fahmi kartiin ma ahan sida wax loogu sheegay. Hadday wax u socdaan, horta waxaa leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, ma hor dhacayo. Laakiin kii sawir ahaa iyo labis ahaa waa lagu dharbaaxay. Taas waxaaba ka sii daranbo faraantiga ordaayo iyo I said yes to it, ma fahmaysaa? Waa aqbala camal waaye. Marka waxaan soo socda waa sugaynaa, annaga waa soo dhaweynaynaa, waa sugaynaa, ma fahmaysin? Laakiin waxyaabo badan oyna filanayna saa wax u wadiin wax uma socdaan. Taasaa idiin sheega aniga. Ree hebel iyo ree hebel iyo waxaas laga tegniyo. Meesha waa la isfahansanyay saaxiib, dad isfahansanaa jiro. Adinka waa horodiin, ree hebelaa ku dheganta, waa laga tega waxaas mar hore waaye. Baashaa meel kale u wareegtay. Qofka wax fahmaya le fahmaya, kii aan wax fahmayna waqti wax soo baxaana wax arkaa. Maalmo yar na waxaa arkaysiin wax dhow arkaysiin. Sawirada noocaana maxay kula egyihiin? Dadka wax fahansanaya maaratay basaan weydiinayaa. Meel green in la tago, dareeskan lasoo xirto, saan loo soo labisto, sawir noocaan laska qaado, gadaal background maxaa dhacaya? Marka teendha yaroo dhisan, kuraas yaroo cadcad, dad yaroo qadaynayo, muusig yaroo daaran. What do you think? Aroos aroos makusoo galayaa ina wax la dhigaayo? Waa idin salaamaya, peace.
Idinkays calmadayo isukeen caruuse, idinkays calmadayo.
Hambalyaan leenaha, hambalyo. Muuqaalkaas ayaa xalay ilaa shalay baraha bulshada haystay, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka, oo la leeyahay yaa lamaanaha cusub, arooska cusub, Huda Amuun iyo Liil Baliil, fanaanka fanaaniinta iyo Huda Amuun. Ha, Huda Amuun iyo Liil Baliil, hambalyo. Reerka lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgal Allah idinka dhig. Maxaan sameynaya anaga? Labadii iswadatan waa soo dhaweyneynaa, labadii kale yaaxdan waa sii galbinaynaa. Marka waxaa laysku haystaa, ma arooska ma runbaa mise hees bay soo wadaan? Anigu intaan ka ogahay oo xaqiiq ah, nin weyn baan ahay, been ma sheegi kar mugta, oo la ii sheegay oo qofaan ku kalsoonahay, ayagana u dhow, gaar ahaan Liil Baliil u dhow, aan asxaabnahay, ii sheegay, waxay tahay hees buu soo wadaa Liil Baliil ee wax aroos la dhahaayo iyo wax jaceyl la dhahaayo iyo wax dhuuq dhuuqa ma jirto. Heestan waa iska caadiyo dee, qofka caanka ah waa lagu kala kacsadaa. Labada qof oo caanka ah ya waa isku shitaan. Marka haddii waxooda ay qarsadeen oo ya hadhow ay nooga nixin doonaan, hambalyaan leenahay. Way dhici kartaa, waa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo isguursan karaan, laakiin hees bay soo wadaan. Liil Baliil mudduu maqnaa mugto. Fanaan walba fiir oo viewska iyo social media ka baxo, comeback markuu sameynayo naagu soo wataa mugdo. Sharma Boy waa aragteen, Ilka Cas la hees, Big Moha la hees, Liil Baliil la hees, suu u waday u waday. Mar reerka lahaa islaanta markay kala tageen, islaama qaaqaawan uu keensaday. Marka heesaha badanaa raggaa daawado, dhalinyarada yar yarkaad soo baxay, marka naagaa lagu qurxiyaa. Islaama nin dhikinaya iyo buudbuuda iyo wax iswalwalaaqay hudda waa taqaaniinte, iswalwalaaqid unbay TikTok ku joogtaa mugta. Marka waa hees.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Waxaan arkayaa ninka Liil Baliil ahaa iyo sidoo kale Huda Amuun oo laisku lamaaneynayo. Dadka Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaan wada noqonnay dad wada raadinayo xan. Waxaan wada noqonnay dad wada dhammaanteen u taagan mar walbaba in wixii dhacaba aan dhahno maxaa dhacay, see wax u jiraan, xaalka see waayo, intee. Yacni waxaa weeye annaga dhanba hawsheenna waxay kusoo koomatay inaan dhegta taagno oo waxaa weeye wixii aan aragnaba inaan dhahno haye. Yani waxaa weeye ma Liil Baliil iyo maxaa ka dhex jiro, waxaa weeye ba Huda Amuun maxaa ka dhex jiro. Mida kale, dadka caankaana qaabkay u haystaan dadyowga aniga adi aan ka mid nahay oo weliba daawadayaasha ah, haddaad ogaan lahayd horta in badan xitaa hal mar oo noloshaada ka mid ah qof caana maad aaminteen.
Qofka caanka ah waxay noo haystaan dad waxa weye cawaan ah, ahbaliin ah, caqli aan lahayn, oo waxa weeye mar walba lagu ciyaaro, oo waxa weeye wixii la dhahaba iska raacraaco, oo maanta haddii la yidhaahdo saasay wax u dhaceen, habababa xaggu ordaayen, intay wax ka dhaceen, hababa xaggu ordaayen, saasay noo haystaan macnaha. Laakiin haddaad ogaan lahayd dadka caanka aniga adi siday noo haystaan, oo weliba dadka daawadayaasha siday u haystaan dadka daawado, xaqiiqatan dadka caanka ku mashquulidooda iyo xantooda la raadinayo iyo waxaa weeye noloshooda wax ku saabsan maanan raadsanin. Isku soo wada duubo, calaa kulli xaal, ninka loo yaqaana Liil Baliil iyo Huda Amuun, horto Maxamed Buskud siduu sheegaa sax ah, oo weliba arrinta saxan ah, oo weliba ah in Liil Baliil aniga laftigeysaan maqlay iyo weliba Huda Amuun inay hees soo wadaan. Heesta iyada ah oo la doonayo in gebi ahaanbu waxaa weeye baraha bulshada lagu kala kiciyo. Ninka Liil Baliil ahaa waa kii uu yidhi fanka anigu waan iska dhaafay, fan waxaa weye waan ka tegey. Waayo sababta uu u sheegay waan iskaaga dhaaf u dhahay wax kale meehna, wuxuu yidhi waxaan fan iskaaga dhaaf uu yidhi in markii uu arkay in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhammaan waayeen qabiil iyo wax ku saabsan, maxay aheeday, arrimo reer reer iyo wax noocaas oo kale ku saabsan, markuu arkay ayaa wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ilaa intay kaga midoobeyso waxa weye arrinta qabiilka, intay ka midoobeyso waxa weye noqon doonaan ummad Soomaalinimada ay ku weyn tahay halka qabiilka ku weyn maanta. Wuxuu dhahay ani waxaa weye liguma ogo inaan hees dambe Soomaali ah inaan soo qaado. Laakiin bale haddaba marka luuqad nooco hadda hees kusoo qaadi rabaa marka, maadaama hadda waxaa weye ninka fanaanka ah iyo waxaa weeye waxaa la yidhahdaa ninka fanaanka iyo waxaa isku mid ah iyo naagta jirkeeda ka ganacsato. Waayo naag jirkeeda ka ganacsato hadday xitaa damacdo inay shaqada ayada ay hayso iska dhaafto, ay tidhahdo waan ka tanaasulay, berri waxay quudanaysa ma leh. Midda kale way u baratayo nimanka kala duwane u tegayso, way u baratayo, waxay is leedahay waxaa weye waad u xiistay, way raadinaysaa, ma ka joogi karto. Ninka fanaankana waa saas oo kale asagana. Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay waxay tahay sheekada saxana waxay tahay in ninka loo yaqaano Liil Baliil uu hees soo wado, Hudaamuunna ay tahay dadyowga meesha waxaa weye characterka ah ay ka qayb qaadan doono in waxaa weye kulley heesta iyada ah ay ka noqon doonto qofka waxaa weye matalaada la wado fanaanka. Wixii intaa waxaa weye ka baxsan kolley shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in lagu maran habaabiyo, lagu madadaaliyo, waxaa weeye laga soo qaada inay yihiin dad lo ah, xoolo caadi ah. Dadka Soomaaliyeed waxay idiin sheegaan mar walba, waxay dhahaan dadkan caanka waxay idiin arkaan eri caadi idiin arkaan, macnaha xoolo caadi idiin arkaan. Waxba ka ayaga haddii la weydiyo qof maanta Soomaaliyeed oo caan ah, wuxuu ku leeyahay dadyowga Soomaaliyeed wax walba maanta u keento iska aaminaya. Laakiin adiga mar walbaba kaama dhammaato in daraamo intii lagu keeno aad iska aamintay. Marka Ilaahay subxana watacaala noo gargaaro. Wax kaloon dhaha ma aqaano. Waxaan leeyahay haddii waxaa weeye kolley intaa wixii ka dambeeya aad leedahay aniga wax walboo la ii sheega waan iska aaminaya, hadda waa adiga iyo yeelka. Laakiin haddaad leedahay aniga waxaa weeye caqliyadeedaan miisaamaa, wixii marka ayada fikirkeeda afkaarteyda ay ii sheegaan ayaan qaataa, waxaa tahay qof Ilaahay subxana watacaala caqli u dhaliyay. Muuqaalka intaan kusoo mira la gaarsiiy.